Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Qaybtan waxaan ku eegi doonnaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa iska casilaya xilka taliyaha xoogga dalka. Haddaba maxaa cusub oo soo kordhay? Maxaa Jenaraal Odowaa xilligan u soo dedejiyey inuu go'aankaasi qaato oo ah inuu iscasilo? Isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh miyaa iskhilaafay mise arrimo kale ayaa jira? Niyadda ciidanka sidee noqon doontaa haddii uu iscasilo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed? Waa su'aalaha aad isweydiinayso. Soo dhowaada, aniga kula wadaagaya sababta Jenaraal Odowaa uu rabo inuu isku casilo. Muuqaalkan meel fog gaarsii, sheergaray, aragtidaadana commentiga nagula wadaag. Haddii aan ku bilaabo, xogo aan helayno ayaa sheegaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, uu qaatay go'aan qaraar oo ah ama ku saabsan inuu rabo inuu iscasilo. Warqadiisa istiqaalada ayuu u gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Sababta Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu isku casilayo waxaa lagu sheegayaa kadib markii isaga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ay isku fahmi waayeen sida loo wajahayo dagaalka Al-Shabaab, maadaama kooxda ay haysato magaalooyin badan oo dalka ka mid ah. Jenaraal Odowaa wuxuu leeyahay marka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan la wadaagay istaraatiijiyadda iyo qaabka looga adkaan kara khawaarijta. Madaxweynaha isagana istaraatiijiyadda uu wato waa mid tan ka duwan. Dabcan meeshaasaa la isku fahmi waayey. Jenaraal Odowaana wuxuu arkay halis ciidanka kusoo wajahan oo qorshaha madaxweynaha uu rabo inuu Al-Shabaab ku wajaho waa mid ciidanka dhibaato ay kasoo gaari karto. Jenaraal Odowaana wuxuu rabaa iyadoo aan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhibaato gaarin, jab gaarin, khasaare la gaarsiinin, Al-Shabaab laga adkaado oo magaalooyinka waaweyn laga saaro. Dabcan kulamaa weli u harsan. Jenaraal Odowaana waa laga diiday inuu iscasilo, sababtoo ah haddii Jenaraal Odowaa uu iscasilo dabcan niyadjab ayaa ciidanka ku imaanaya, sababtoo ah hadda ciidanka kista yar ee joogta waxay ku dagaalamayaan moralka Jenaraal Odowaa. Odowaa hadduu meesha ka baxana ciidankan waa kala tegayaan ama niyadjab weyn ayay qaadayaan, sababtoo ah sidaad ogtihiinba Jenaraal Odowaa maalin dhoweyto ayaa xilka lagu soo celiyey ama taliyaha militariga dib loogu soo celiyey dhowr bilood ka hor, Ramadaankii ka hor. Marka Jenaraal Odowaa taliyaha militariga dib loogu magacaabayey, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed burbur ayay ku dhawaayeen. Waxaa taliyaha militariga ahaa Ibraahim Sheekh Muxudiin. Ciidankii dagaalo aan istaraatiijiyad lahayn oo qorshe la'aana ayaa lagu baabi'iyey oo saraakiil badanaa la dilay. Ciidankii dabcan waxaa ku yimid niyadjab aan caadi ahayn. Weerarkii ugu khasaaraha badnaa ayaa dhacay Coos Weyne, ciidanka lagu laayay, saraakiil badanaa ku dhintay. Weerar kale ka dambeeyey oo ciidanka lagu laayay. Marka sidaas oo ay tahay, iyadoo ciidanku burbur ay ku dhow yihiin, ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go'aankii ugu fiicnaa qaatay oo ah inuu soo celiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa. Markuu soo laabtayna ciidanku furumay ka dabaaldegeen, niyad ayay yeesheen, abaabul ayay bilaabeen, inay dagaalamaan ayay bilaabeen. Marka sababta ciidanku hadda ay u joogaanna waa Jenaraal Odowaa madaxiisa. Jenaraal Odowaana waxaa lagu qancinayaa hadda in taatikooyinka iyo qorshayaasha dagaal ee Al-Shabaab lagu wajahayo waa laga wada hadlayaa ee iscasilaadaada ka laabo. Inuu ka laabtana waa lagu qancin karaa, in la isku fahmi waayo oo qof kale la keenana waa dhici kartaa. Laakiin ciidanka waxaa u wanaagsan oo dadka dhan ay qirayaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sababtoo ah waa nin dhalinyaro ah, baayaa ciidanka fahmi kara, dhibaatada la qaybsada, furmaha dagaalka la soo seexda, waxba aan ka qarsan, waxay cunayaan la cuna. Waad ogeedeen 3 bilood ayuu furunta joogay Jenaraal Odowaa, Ramadaankii ayaa ugu darnaa. Askarta ma saxuurinaynin, saxuur la'aantii uu la joogay, afur fiican ma helaynin askartii, sidoo kale waa uu la joogay. Kasii hore iyo kasii dambaba baahiyaha ciidanka ayuu ogaa generaalka, wuu la qaybsanayay duruufaha, meeshay seexdaan ayuu seexanayay. Laakiin Ibraahim Sheekh Muxudiin wuxuu ahaa nin culus oo furmaha dagaalka aad u necbaa, Muqdisho iska joogi jiray, ciidanka dagaal lama geli jirin, xabad ma qaadan jirin ama qoriga furunta isaga ugama horin jirin ciidanka. Laakiin Jenaraal Odowaa wuxuu ugu dhaartay ciidanka meesha iyaga ay galaan inuu ka dabagelayo oo weliba uu uga horeynayo.
Uuna la dhimanayo. Sababta keliya ee lagu jeclaaday Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa midaas. Marka khilaafka hadda taaganna waa mid la xalin karo. Dad badanna waxay ku talinayaan in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage xilkan loo daayo, isla markaana kooxda Al-Shabaab laga adkaanayo ama laga adkaado. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage dad badan xitaa waxay aaminsan yihiin in markii xilka uu Xasan Sheekh ka qaaday inuu ku qaldanaa. Haddii uu u dhaafi lahaa xilka markii uu Xasan yimid oo uusan ka qaadi lahaynba, dabcan xilligan Al-Shabaab meel wanaagsan ayaa laga joogi lahaa. Sababtoo ah Odowaa isagoo magaalooyin badan cadowga ka xoreeyey, Al-Shabaab dagaalo adag la galay, khasaare ba'an gaarsiiye ayaa xilkii laga qaaday. Intii taliyahan kale uu meesha ka fahmayo oo xil wareejinta dhacayso, abaabulka uu socdo, Shabaab awooday soo yeesheen. Marka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waa nin ciidanka u fiican, warkii oo kooban, askarta oo dhan ayaa jecel, waxaana la aaminsan yahay inuu Al-Shabaab soo afjari karo haddii isaga looga dambeeyo qorshaha dagaalka. Jenaraal Odowaa tan kale dhibaatada haysatay xitaa waxay ahayd khilaaf dhinaca wasaaradda gaashaandhigga iyo faragelin madaxana furanaa farqaa haystay. Inkastoo laga bedelay oo hadda nin cusub isfahmayaan la keenay, oo xitaa isaga ayaa sheegayba in ninkii ugu fiicnaa wasaaraddan la keenay. Hadda marka way isfahmi doonaan, labadooda furunta dagaalkay tegi doonaan. Dabcan guul ayaan u rajaynaynaa geesiyaasha xoogga dalka iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Fiqi xitaa wuxuu yidhi aniga furuntaa tegi doonaa, Jenaraal Odowana waa la shaqayn doonaa. Haddaba macluumaadkan ayaa janaalkeena ugu waaweyn ood ku mahadsantihiin daawashadiina ee nabadgelyo.
Qorshahaasoo madaxweynuhu dalku ka daahfuray magaalada New York 21-kii Disembar 2023. Waxaan xoojin doonaa xiriirka shacabka iyo ciidanka u dhexeeya. Sidaas si la mid ah waxaan xoojin doonaa xiriirka dadka caawiya, dowladaha caawiya ciidankeenna, oo aan dhegaysan doonaa konseynkooda iyo talooyinkooda ku saabsan muddadii ay ka shaqaynayeen ciidanka. Difaacu waa shaqo wadaniyadeed, waxaana lama huraan ah in ummadda Soomaaliyeed ay ku baraarugto muhiimadda ciidanka qaranku ama ciidanka xoogga dalku uu leeyahay. Qof kasta oo Soomaaliyeedna meeluu joogaba waa inuu ku tabarucaa maalkiisa, maskaxdiisa iyo si halgankaas aan kugu jirno dalkeennu inuu soo ceshado awooddiisii uu u hirgalo. Ugu dambayn, waxaan ballan qaadayaa inaan si daacadnimo oo hufnaan leh, wadaniyad leh aan u gudan doonno waajibkeenna qaran. Waxaan rabaa inaan xuso dad nin, hal nin oo ka mid ah markii lay magacaabay asagoo keligiisa magaalada Nuur Dugle qori aakee wata ka dabaaldegay oo yidhi ninkaas waa soo dhowaynaynaa reer Nuur Dugle, inkastoo laga Jalalaqsi iyo Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Mudug iyo Galgaduud iyo gobollada dalkao dhan ilaa Khaatumo arrintaas laga soo dhoweeyey. Haddana waxaan rabaa inaan xuso Sheekh Cali Muuse Cusmaan oo reer Nuur Duglaa, mujaahidiinta halkaas dagaalka uga jira, oo keligiis qori aakay inta istaagay oo beesha Kabaallaa oo keligiis inta qori la istaagay keligiis riday oo dabaaldegay. Waxaan ku leenahay Sheekh Cali iyo ragga la midka ah, waxaan kugula jiraynaa, kugu kaalmaynaynaa inaad deegaankaada difaacatid, khawaarijtana aysan tareed ama amni darre ku noqon Nuur Dugle iyo deegaan kastoo Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa ciidanka xoogga dalku wuxuu matalaa xoogga dalka la yidhahdaaye in ciidanka ciidan Soomaaliyeed oo Soomaali ku kalsoon tahay oo aan qabiil lagu tilmaamin, oo haybta ciidanka leh, caqiide leh. Ciidanka Suudaan ayaa tusaale loo soo qaadan karaa, waxay noqdeen unugta keliya ee dowladnimadii hadda haysa, ciidan 100 sano jiray, isku kalsoon, yacni dalkoodii difaacday, ka difaacday weeraradii lagu soo qaaday muasasaadka. Ciidanka marka qabiil maahan, ciidanku maahan koox gaara, ciidanku deegaan gaara maahan. Ciidanka qaranku qof kastoo Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafid, ayaa la rabaa inuu garab istaago. Horeyna maalmo dhexdaas waa u sheegnay, siyaasaadka laysku hayo ha laga dhex saaro ciidanka. Weliba waxaan la fadhiisanaynaa ragga saaxiibanayana mucaaradka, waa la fadhiisanaynaa si aan u dhegaysanno haddii talo ciidanka lagu hagaajinayo ama tale ay hayaan, si aan isku barbar uga soo wada jeesanno hadday dhab ka tahay in khawaarijta dalka laga nadiifiyo. Waxaan soo dhaweynaya, waxaan rabaa inaan salaamo ciidanka dhufaysyada hore ku jira ee Soomaaliyeed ee runtii duruufta adagoo hadda wasiirkii iga horreeyay uu sheegay ku shaqaynaya muddo dheer dalkan halkan ka qaaday. Aan ognahay mar ka mida mararkooda inaysan kaba haysan 2011-kii dhar qaadiyo militariga aysan haysan tuutihii oo ay ku dagaalamayeen ayagoo saandal wata, mararka qaarkoodna macaws wata. Laakiin maanta meel fiican baa la soo istaajiyey, taliyaal badan baa isaga dambeeyey. Taliyoodawaana nafhurnimadiisa iyo geesinimadiisa isagana runtii waa ammaanaynaa, nin dhalinyaro ah oo waxa weeye shaqo fiican dalka u haya. Waxaan rajaynaynaa inaan taliska iyo wasaaraddu aysan collowtamin, loolan ka dhex dhicin. Loolanku waa midda halkaana dhigay, wax la iska riixanayo sidii Jaamac uga tegey oo Jibriil hadda uga tegayo ayaan uga tegi doonaa, sidii taliyaalkaaga horreeyay ay uga tageen ayaad adiguna uga tegi doontaa. Wax loolan la yidhaahdo dalkeenna waxay u danaynaysaa khawaarijtu inay dalka sii joogaan ama hay-adaha kaloo amniga ha ahaato ama shacabka Soomaaliya dhammaantiis. Loolan ma jiri doono, iskaashi, isgarabsi, iswalaalaysi, isla shaqayn iyo is-aaminid ayaan abuuri doonaa taliska iyo wasaaradda. Taasaanan anigu calankeeda wadi doonaayo, layguma arki doono anagoo la ficiltamaya taliye ama anagoo maaragtay hawl kale oo kale ka dhex sita ciidanka. Ciidanka waxaan sixi doonaa logistikadiisa. Anigu Xardheeraan joogay, bil iyo xoogaa baan ku sugnaa berigii 2023-kii markii meelaha qaar laga soo baxay. Runtii ciidankaas waxaan ogaa labada urur oo halkaas joogtay duruuftay ku jireen iyo dhibaatada ay u qabeen in shidaalku soo gaaro ama raashinku soo gaaro, oo mararka qaarkood aan uga gadaynay meeshii aan joognay. Waxaan sixi doonnaa tayada cuntada ay cunaan, tayada shidaalkooda inuu ugu tago meeshooda, iyo dhammaan wixii caqabado jiray inaan meesha ka hor wareejinno oo ka qaadno, hadday caqabado ahaayeen maaragtay wasaaraddu waddo iyo haddii meelo kale ay ka jireenba logistikada soo daahiddeeda hadday ahaydba. Waxaan garab siin doonnaa haddii la yidhaahdo in ciidamada Soomaaliyeed ay u dallacaan oo taliyaha iyo taliskaba ay u dallacaan hab meerida, oo xildhibaan ama wasiir inta qaada koox qabiilkiisa madaxweynaha inta u geeya yidhaahda halkan jenaraal iga dhig ninkan ama taliya iga dhig. Taas waan sixi doonnaa. Xataa darajooyin qaldan haddii la baxshay